Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka waxay ahaato, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan, baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Intay dhibka gaarana Allaha u boogadhayo. Wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.